Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Waa xalqad kale oo xiiso badan. Waxaa nala jooga maanta Dr. Maxamed Cali Faalug. Dr, soo dhowo.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, waana u mahad celinayaa maaragtay Moon Media arrimaha wanaagsan eed maaragtay bulshada usoo gudbisaan.
Dr. Maxamed wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wadankan Maraykanka joogta. Isbitaal ku yaala Nashville, Tennessee ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan kala sheekeysan doonaa hayaankiisa waxbarasho. Runtii Doctor, sharaf bay ii tahay inaad waqtigaaga wax iga siiso. Dhakhaatiirtu dadka way kasii mashquul badan yihiin bacdamaa caafimaadka bini aadamka ku taxalluqo. Doctor, soo dhawow. Ka war horta caafimaadkaaga? Minnesota kusoo dhawow.
Mahad, waad mahadsan tahay mar kale. Alxamdulilah, maaragtay aad baan u fiicanahay. Minnesota waa magaaladeydii weeye, waan imaadaa marmar. Haddana maaragtay waxaan kusoo aaday xilli ay cimiladu maaragtay aada u wanaagsan tahay, inkastoo maanta ay roob badan uu iska da-ayo.
Roob baa iska daaya. Doctor, bal dadka aan ku aqoonin ee Moon Media ku xiran, waa kuma Dr. Maxamed Faalug haddii aan ku bilowno, Maxamed Cali Faalug?
Aniga haddii maaragtay aan ka hadlo xirfadeeda caafimaad, aniga waxaan ahay dhakhtar kaas oo ku takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha. Takhasuskaygii koowaad medical schoolka kadib waxaan ku sameeyey cudurada guud ee dadka ku dhaca, waxaa loo yaqaano internal medicine, ayaan 3 sano ku sameeyey. Kadib waxaan sameeyey 3 sano oo subspecialization ah oo cardiology ah, cudurada wadnaha ku dhaca. Haddana qeyb wadnaha kasii mida ayaan takhasuskii saddexaad ku sameynaya.
Waa ku sameynaysaa. Soo marka dhakhtar wadnaha ku takhasusay baa tahay. Maxamed, aan dib u laabanaa wax yar. Waxaan rabaa Maxamed oo aan dhakhtar ahayn oo iska arday ah oo Wardheer jooga ama Jigjiga jooga inaa iga warrantid. Waxaa iga soo bilowdaa bal hayaankaaga waxbarasho, iskuulkii Wardheer, iskuulkii Jigjiga, waxbarashadii aad u tagtay Bakistan, bal intaa iga warran maanta.
Marka haddaan dib u laabto sanado badan, intay tahay sheegi maaye. Aniga waxaan ku barbaaray magaalada Wardheer, halkaas oon ku dhigtay dugsiga hoose dhexe. Kadib waxaan u wareegay magaalada Jigjiga, halkaas oon ku dhigtay fasalka sagaalaad ilaa iyo 12aad. Kadib waxaan ku biiray jaamacadda Haramaayo ee ku taala Harar, halkaas oon ka bilaabay medical school. Medical schoolkii markaan anoon sanadkii koowaad dhammaynin ayaa waxaan helay scholarship Bakistana. Kadib waxaan tegay Bakistan oo haddana kow kasoo bilaabay 2010kii dabayaaqadeedii. Halkaas baan marka Bakistan waxaan ku dhameeyey shantii sano ee medical schoolka ayaan ku dhameeyey.
Deegaanka Soomaalida in scholarship la helo badanaa ma sahlana. Si guudna wadanka Etoobiya aynu ka tirsannahay waxbarashada ma tayeysna. Deegaanka wax kusoo baratay kuley Jigjiga, Wardheer waa xasuusataa, inkastoo laga yaabo gadaashaa inay sii fiicnaadeen ama sii xumaadeenba. Tayada waxbarashada maxaa ka khaldan baa is leedahay?
Haddii aan marka deegaankeena aan eego ama Etoobiya aan guud ahaan u eego, run ahaantii waxaan dhihi karaa marka aan si guud u eego waxbarashada tayadeedu dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ma liidan oo meel dhexdhexaada ayay ahayd. Waa markaan eegayo Etoobiya guud ahaan kilalkeena. Dabcan Addis Ababa oo kale iyo Gondar oo kale iyo iskuuladoodu way naga fiican yihiin oo waa dad maaragtay waxbarashada in badan nooga horreeyey. Laakiin marka deegaankeena aada eegto, meel dhexe ayuu ku jiray. Ma ahayn ka ugu liitay baan dhihi karaa waxbarasho ahaan, mana ahayn ka ugu sarreeyey waxbarasho ahaan.
Iska yahay. Laakiin muddooyinka kaa dambeeyay waxaan malinaya marka qishka bilowday ee ardayda wax looga qishi jiray ee xoogaa waxbarashada tayadeeda xumaatay, waa gadaashaabaan malaynaya.
Dabcan waxaa la dhihi karaa xilliyada aan joogay waxay soo bilbilaabanayeen, laakiin xilligii aan joogay waxaa high school geli karay uun qof run ahaantii dhibco sare haysta. Oo marka high school markaan leeyahay, dee Etoobiya waa aragta waxbarashadu stage leedahay. Fasalka sideedaad oo kale imtixaanka wuxuu ka imaan jiray kililka ayuu ka imaan jiray. Dadka Ardada boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 20 ama 30-meeyo ka badan way dhici jireen xilligaas. Inta soo hadhay baa u gudbi jirtay fasalka sagaalaad. Dan waxaa ku xigi jiray imtixaankii levelka labaad oo tobnaad ahaa, tobnaadkoo ka imaan jiray dowladda federaalka ka imaan jiray. Imtixaankaas bay marka dadka inta ugu badan Ku dhici jireen.
Ku dhici jiray.
Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa aniga markaan fasalka tobnaadka ahaa, tirsiga ma xasuusta, laakiin arday aada u fara badan ayaa gashay, laakiin annagoo dhowr boqol oo keliya ayaa u gudbay preparatory u gudbay. Kadibna halkaas baa imtixaankii saddexaad ee labiyi tobnaadka lagu geli jiray, haddana ay inta badan ardayda ku dayin jireen. Marka waxaa jaamacad u gudbi jiray un qof uun runtii imtixaamada kasoo badbaaday oo dadaal badan soo sameeyey xilligii ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeysay 2010-kiiba scholarship Bakistan ay heshay. Taariikhda Etoobiya maaha marka, waa taariikhda caadiga ah Yurubiyaanka. Itoobiyada hadday soo mareysaa waa umalaynaya.
Sax.
2010-kii Bakistan scholarship inaad ka heshid, maxaa kuu sahlay?
Runtii sidii aan ku helay, si fududna way ahayd, si adagna way ahayd.
Sida u fududeyd?
Si way u fududayd oo alxamdulilah aniga maarata dhibcahaygaa iska fiicnaa. Ilaahay wuxuu ii sahlay imtixaamadii waxyaalaha noocaasa marka hadda imtixaan gelayo. Adigu markii koowaad apply garaynaya, imtixaan baan galay. Imtixaanka markaan galay, alxamdulilah, imtixaankii waan kusoo baxay. Laakiin markii koowaad ma suuro gelin. Mar labaad bay noqotay. Markii labaadna waxay noqotay dhibco in la isku xidhay gobol kasta qofka uu maaragtay ugu dhibco sareeya. Saas baan kusoo helay.
Mar baysan suurtagelin, maxaysan u suurtagelin?
Haddii markaan dib u laabto, markaan fasalkii labiyo tobnaadka saa u dhamaynay, imtixaankii galnay, scholarshipkan waxaa bixin jirtay IDB ama Islamic Development Bank, ururka horumarinta, bangiga horumarinta ee wadamada muslimiinta bixin jiray. Markuu ardaygu marka saa u dhameeyay labiyo tobnaad baa imtixaan baa la keeni jiray, imtixaankaa la geli jiray. Iyagoo ardayda u diri jiray wadamo kala duwan, Bakistan oo kale, Turkiga oo kale, Jordan inay ku jirtaan malaynaya, dhowr wadan bay ahayd. Adigu imtixaankii anagoo labiyo tobnaadkii galnay, natiijadii sugaynaba imtixaankii lasoo dhejiyey. Imtixaankii markii lasoo dhejiyey, sideed qof baa kelilkeena laga rabay. Imtixaankii baan markaa masjid calaha baa u qaabilsan kililka barnaamijka. Waxaa dhacday markaa dee sideed qof maadaama loo rabay, la rabay sagaal gobol aan ahayn, gobol kasta wadaadadii matalayay qorituul bay samaysteen. Adigu gobol baasaa meesha kaga baxay. Sideedanadii kale markaa imtixaan in la qaaday bay noqotay. Imtixaankii waan helay, markaa saas baan kusoo baxay. Kadib waxay ahayd in Addis Ababa aan tagno, interview lagu galo oo ardada ah sidoo kale deegaanada kale ee Etoobiya ka timaaday ayaa sidoo kale iyaguna Addis Ababa imaan. Halkaaba marka interview lagu wada galay dhammaan. Interviewgii markaan u tagnay baa waxaa la yidhaahday, awa shahaadadii labiyo tobnaadka? Anaga waxaan idhahay marka shahaadadii Ha, imtixaankii baan hadda galnay, waan sugaynaa.
Aan weli idiin soo bixin.
Waxay nagu dhaheen marka wadaadadii jooga federaalka, waa horaan bedelnayba systemka, bedelnay criteriada, bedelnay kililkiina sanad ka hor baan warqad u dirnay.
Haye, qolada warqadii ma akhrinba.
Dee saas bay u badan tahay dabcan. Shuruud waxaan ka dhignay qofku inuu shahaadada labiyo tobnaadka uu gacanta ku haysto marka uu imtixaankan gelayo. Idinkuna shahaadada ma haysataan, sidaa darteed waqtiga hadda uu idinka dhacay kama gaari kartaan inta ay shahaadadina imaanayso. Laakiin maadaama oo soo baxdeen, haddana dad dambe aan dib loo soo xilan karin kililkiinii, sanadka dambe idinku saas baad kusoo noqonaysaan.
Nasiib waa nasiib baa yeelateen markaas.
Ha, marka dabcan nasiib baa yeelateen baan islahayn, laakiin tii ma dhicin.
Maxaa dhacay? Aduu Haramaaya sanadkaa horta aad.
Aniga markaa dee maadaama sanadkii dib aan u dhacay, dee markii labiyo tobnaadkii natiijadii baa soo baxday, Haramaaya la igu qoray, medical school baan halkaa ka helay. Calaa kulli xaal warqad bay waxay dhaheen waxaan u diraynaa kililkiinii wadaadadii masjidcalaaga joogay, markaa sanadka dambe waa inay saas idinku soo gudbiyaan dhammaantiin. Haramaayaan iska bilaabay, medical school baan bilaabay. Sanadkii baa la gaadhay. Xilligii markii la gaadhay baa waxaan tagnay marka xafiiskii masjid calaaga ee kililka. Marka xilligii imtixaanka la geli jiray la gaadhay, waxaa dhacday marka kililkeena waa taqaanaaye, intii aan xilligiiba la gaadhin wadaadadii hore khadkaa laga saaray, xer cusub baa qabsatay Oo kuwii hore ay col yihiin.
Waa la wada bedelay. Kuwo kale isdiidan yihiin baa yimi.
Kuwo kaloo isdiidan yihiin baa yimaaday. Annagii markaan meesha tagnay sideedanadii waxayba dhaheenba Tuugaa tihiin, qish baad ku soo baxdeen dhammaantiin. War annagu arday baan nahay, imtixaan baan galnay, wadaadada de wixii idinka dhexeeyey Idinka dhexeeyey, laakiin annagu dee waxaas Hana dulminina.
idinka u taala. Ana dulminina.
Waxayna dhaheen macal idinka inaad imtixaanka macal gashaan la idinma ogola.
Imtixaanka waa laydinma ogola.
Ha, maba macal ma tartamaysaan in qaadasho aan dib idin dirna daaye, la idinmaba ogolaba. War waase waxaa dhacday markaa dhammaanta nisaabaan lagu wada eriyey, maadaama wixii gobol gobol loo qaybsaday. Gobolka Wardheer waxaa la waayay markaa qof shuruuddii buuxin kara.
Waa dhibcihii iyo
Oo dhibcihii inaad tobnaadka 3.5 inay ahayd baan u malaynayaa.
Qofku soo baasa.
Ha, three inay ahayd iyo inay 3.5, labadaa mid bay ahayd. Inuu qofku dhibciisu ay ka sareeyaan tobnaadka bay ahayd. Qof marka Wardheer waxaa la waayay kale oo Eligible oo shuruuddaa buuxin kara.
eligible u ah.
Qofka kaliya markaa soo hadhay waa aniga.
Adna sideed nin baa ku jirtaa lacag.
Ana sideedii la eriyey baan ka mid ah. Waxaa dhacday marka waxaa la yidhi hadda Wardheer meesheedii lagama saari karo. Xilligaasna run ahaanta haddaan waxaan malaya Daauud baa xilligaa joogay, oo waxaan ku xasuustaa anoo dhahaya madaxweynahan idinku dacweynaya haddaad booska Wardheer aad kala siisaan.
Haddaa nin kala siisaan.
Ha. Dee Daauudna waad garanaysaa, Wardheer buu ka yimaaday.
Madaxweynaha meesha gobolka nagaa baa tiri.
Ha, maba aqaanaba.
Oo ugu boosanaysaa laakiin.
Waa ku bootaynaya calaa kulli xaal.
Adeerka buusta u tiri. Marka kugu dareen.
Adigu waxaa dhacday marka Wardheer markii dambe waxaa leeyahay kama saari karno qofkana, dhibcihiina wuu haysaa, shuruuddiina wuu buuxinayaa. Si loogu diido ma jirto. Marka sida fudud aan ku helay aan dhihi karo markii raggii kale la barbar dhigo, saas bay noqonaysaa.
Saanay
Raggii kale markaan isku xirta ahayn sidii bay meesha uga baxeen. Deeq laba goolaa ku jiray ragga xilliga iyada.
Wuxuu ku jira tiimka haray sideed.
Tiimka hadhay ee sideedda markii hore aan soo baxay buu Deeq ka mid ahaa. Deeq xilligaas marka sanadkii horen gelaynay Jigjiga University buu dhiganayay oo halkaas uu arday ka ahaa.
Okay, sanadka aduu Harmaanyo aaday.
Ah, sanadkan Harmaya aaday already, wuubana iga horreeyay aniga, senior buu ii ahaa.
Adeeqa nin xoogaa wax bartay buu ahaa.
Ha.
Deeq askari baan u qabay.
Ah, Deeq aniga intaan ka ah nin akhyaara oo run ahaantii degan oon hadal badnayn, dee xilligii ugu dambeysay buu ahaa. Wixii dee intii ka dambeeyey wax badan baa isbedelay oo dee saldanada iyo awoodda iyo way dhib badan tahay.
Aad bay dhib badan.
Laakiin runtii nin anigu akhyaara dee intaan kala kulmay xilliga aan arkay buu ahaa.
Xilliga ardayda isla ahaydeen.
Aan ardayda islaahayn.
Waa gartay, mee ninkii balaaya qaadatay. Waxaad iiga warantaa doctor, Harmaayo experiencegaagii halkii sana dhiganaysay.
Harmaayo markaan ku xaroonay dadkii horta ugu badnaa ee Soomaali ah ee markii koowaad waxaan ahayn annaga batchkanaga ama classkanaga dadkii Soomaaliya ugu badnaa ee medical school gala baan ahayn. Dadkii ugu badnaa ee Soomaaliya ee medical school Harmaayo ka bilaabana waan ahayn. Harar dee magaalo inta badan Soomaalidu taariikh bay ku leedahay. Marka aan tagnay maanaan ahayn dad maaragtay aan la aqoonin maahayna, dad dee Soomaali ah oo la garanaya baan ahayn. Etoobiya dee inaad gasho jaamacadda Etoobiya in kale ma garanayo, ee markaad adigu meesha saa u gashaba dee waxaa lagu siina qol lagugu already lagugu qoray oo fresh ku yaalo, sariiro isdul saar saaran Yaa la galaa.
ay ku yaalaan.
Halkaabaa tegi qolkaas dee lama kuma nasan kartid macal.
Meeshaasi.
Waayo space ma jiro, waa sariiro isdul saar saaran. Waxaad u tagtaa uun hurdo keliya, hurdo keliya un baad u tegi. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa ninka kaa sareeya inay sariirtiisu
Inuu isku israxo maanta dhan,
inuu soo dhacaa waa dhici kartaba mararka qaarkoodba.
So meeshaasi waa jiif, wax nasasho la dhahayo ma jirto.
Ma jirto.
2 saac oo cabsiyaa, dhowr saac oo cabsiyaa seexanaysaa.
Dhowr saacun baa imaanaysaa, waad seexanaysaa. Runtii markii la eegana dee markaan hadda adduunka la barbar dhigana, xaggaa markaan ka eego Etoobiya waxyaalaha ay ku fiicneed waxaa ka mid ah qof kasta, qofka adduunka ugu faqiirsan Etoobiya dee jaamacad wuu geli karaa wuuna ka bixi karaa. Waayo cunto free buu qofku helay, waxbarashadu free bay ahayd. Laakiin caalamka kale ma jirto wax free ah. Dadka Etoobiya jooga inayna dareemin baa dhici karta, laakiin dee anigu markaan meelo kala maray een tegay, wax dee Etoobiya wax xunna way jiraan, wax positivena way jiraan. Laakiin qaybta waxbarashada qofku isagoo oo reerka ugu faqiirsan ka yimaaday Inuu medical school galo kana soo qalan jabiyo baa dhici karta. Dee qof hadduu cuntadiisii meeshu seexanayo hays haba xumaatane dee Wuu kasoo hasil garayn karaa.
Meeshaasuu kusoo hasal garayn karaa qof.
Marka meel waxay ahayd adigu Ethiopia waxun baa la akhriyaa un marka jaamacadaha la galay. Dee ciyaar ciyaariya waxaa ma jirto, khaasatan medical school markaa ku jirto. Classkaad kasoo bixi, librarygaad geli, library marka kasoo baxdana dhowr saac waad seexan, aroortiina waad ka lihi. Marka noloshaadaas Intaan weeyaan.
Akhris iyo barasha ku jiraysaa. Yaro nasashaa.
Iyo cycle.
Armaanyan actually de waa meel Jigjiga u dhow, weekendiga Jigjiga iska soo aadaysa.
Ha ha.
Hadii meel sii fog baa darnayd.
Ha.
Bakistan baa aaday. Bakistan bal iiga hor safarkeedii, wadan nooceeya weye? Waan maqalnaa un Bakistan, wadamadan arka kuma jiro. Bal Bakistan iiga horna iyo iskoolkeeda.
Ah, su'aal fiican. Horta Pakistan waa wadan ballaaran, waa wadan Ethiopia horumar ahaan aada uga sareeya, waa wadan muslima, waa wadan dadkeedu dad aada u dulqaad badan ay yihiin ilaa xad oo dulqaad badan, oo laga yaabo qofka haddaad macal ku dul seexato inuuna ku dhihin "Wariga kac." Marka Ethiopia waxyaalaheeda freegahan ka hadlayne, markaan Pakistan tegay, Pakistan diyaarad baan ka qaatay Addis Ababa markii koowaad aan diyaaradba raacaba.
Markaa koowaad.
Markii koowaad aan diyaarad aan guda galo baan Addis Ababa ka raacay. Karaaji baan ka degay oo magaalada wadanka ugu weyn oo ilaa 20 milyan ka badan baa ku nool magaalada. Next morning baa markaa subaxdii ku xigtay markaan tegay, habeenkii baa waxaan tegay iskuulkii aan rabay inaan isqoro. Iskuulkii markaan tegay baa waxaa laigu yidhahdee markaa "Waxaad u baahan tahay documentigaaga oo dhan inaad bedesho ood aado wasaaradda waxbarashada ee wadanka Bakistan oo ku taala Islamabad, caasimadda wadanka. Maadaama oodan halkan aadan kaga bixin high school aadan kaga bixin, waa inaan ogaano documentigaagu inuu u dhigmo dadka halkan iskuul kaga baxay." Waxaa dhacay marka aniga marka dee Ethiopian ka imaaday. Ethiopia jaamacadaha waa taqaano, saan kuu sheegay waxyaalaha positiveka ah. Qofku maalinta aad saa u tagtaba already magacaaga qol baa lagu sii hordhejiyey, kaarkii cuntadana waa lagu siini. Bakistan marka saasoo kale aan u qabay anigana markaan tago in magacayga already qol kusii dhegan yahay.
Dowlad kastii weyn baa tagtay leen, filashadaada way fiicnay, expectation high ah baa haysatay.
Ha, inay saasoo kale taho aan dormigaygii haysto, $300 baan marka jeebka ku watay. Wax lacaga dadka meesha socdeen anaa malaha ugu lacag badnaa ama dhihi karaaba dhammaantana. Laakiin hadda waxaa weeye waa inaan Islaamabad tago, documentigii aan soo bedelo. Sidoo kale waa inaan guri kiraysto, aan guri dego, lacagtii jaamacadda ee registrationkiina waa inaan bixiyo. Intaa markaan bixiyo kabacdi baan rasiidada inaan u diro scholarshipkayga ciddii bixinaysa. Ana 300 baan mugataaba. Maalintii labaadba marka tigid baan 100 ku jartay oo yar kililkeena ka yimaado, engineer ah oo magaalo Lahore la dhaho oo u dhaweyd Islaamabad deganaa baan wacay. Isagii baa igu yidhahda marka imo anaa ku kaxayne oo ku geyni Islaamabad, anaa ku geyni Caasimadda anaa ku geyni, imo.
Caasimadda.
Adigu magaaladiisii baan ku degay. Magaaladiisii markaan tagay marka 100 waan isticmaalnay intii aan dhowr beri aan meesha joognay. 100kii kalena show intaan jeebka wax kala soo baxayayba Waa iga dhacay.
Kaa lumayba.
Waa ugu duuduubnaa malaha marka qaarkood aragtay markaad jeebka wax kala soo baxdo wixii ku jira baa dhici kara.
Marka aad xasuuso. Kaa dhacaya.
Bal waa kane adigu waxaana laga rabaa lacag maaragtay ilaa kun iyo dhowr boqola inaan processkan oo dhan ku sameeyo. Bal waa kane, maxaad samaysaa?
Shaq.
Ha, maalintaa marka waxaa ii soo baxday marka waxaan inaynan ba inaan sameeyo inay adkaanayso. Maalintaa haddaan marka aan haysan lahaa lacag igu filan oo Etoobiya aan tigid dib ugu jarto, waan dhaqaajin lahaa.
Tigirka wax kuu gooyo un.
Haddaan heli lahaa. Laakiin waxaanan ku tegin lacag tigid ii goysa ma haysan aan kusii joogay.
Waaba laaban lahayd.
Waan laaban lahaa oo sababta waxaa weeyaan aniga waxaan lahaa dee already medical school baad ku jirtay, mana mana soo xidhin waxaan dee maba haysa lacagtan oo dhan, waxaan inayba shaqayn kari weydaa waa dhaceysa.
Caqabaddan kusoo
Intaad ka daahi lahayd medicalka iskuolkaagii hadda usbuuc baa soo maqan tahay.
Ku laabo.
Ku laabo. Adigu ma dhicin, sababta ma haysanin lacagan tigid ku jarto. Taa marka waxaan kugu sheegayaa adduunka waxyaalihii aan bartay wixii intaa ka dambeysay in caqabad kasta Laga gudbi karo.
Ay xal leedahay.
Ha, qofka bini aadamkuna sidiisaba wixii loo qoray noloshiisa way qoran yihiin, aada mari. Adigu long story short, processkii waxay doontaba ha qaadatay iyo saan wax ku helayba waan dhameeyey, way ii suura gashay. Medical schoolka sidii baan ku bilaabay. Waan dhameeyey marka 2016-kii.
Lacagta marka sida ku xalisay maada ii sheegin, stress kugu riday.
Lacagtii waxay noqotay inaan qaraabo waco, cid kastoon garanayay.
Tolay.
Tolaaye, asxaab, family, ninkii dhalinyartaha aan u tegeen Islamabad, aan ugu tegay Lahore. Sidoo kale inuu nin meesha u qaabilsan Islamic Development Bankiga uu la hadlo oo uu isna lacag deyna uununa siiyo. Adugu markaan wixii o dhan isku dardarnay, processkii waan sameynay inaan document Islamabad aadno, documentigii soo bedelo, jaamacaddii ku laabto, lacagta registrationka bixiyo. Dormiska ay jaamacaddu leedahay waa lacag free ma aha, ama waa inaad banaanka degto ama waa inaad dormiska aad kiraysato.
Aad lacag la baxday.
Aad lacag la baxdo, wax free ah ma jiro. Marka taas weeyaan markaan leeyahay Ethiopia waa Dhinac markii laga eego waa run ahaantii waa positive weeyaan, oo dadkuna nimcada markay haystaan dee ma ogaan karaan, laakiin caalam kale kama dhacda qof aan
Waa hooyo. Waxba lacag laga rabin.
Aan lacag haysanin inuu, khaasatan Pakistan oo kale, inuu aabaha dhakhtar yahay ama engineer yahay ama businessman yahay unbaa dhakhtar ku noqon kartaa. Ma dhici karto inaad si kale dhakhtar ku noqoto.
Ethiopia laakiin waa iska xaroonaysaa.
Ethiopia laakiin haddaad high school ka baxda, dhibcaha ugu fiican yihiin, waad gelaysaa, waa soo qalin jebinaysaa. Marka that is marka positivekan ka hadlayo.
Okay. So marka waxbarashadeeda si guud sidee ahayd? Like macallimiinta oo kaleeto yaa wax idin bari jiray?
Macallimiintana bari Pakistaniyiin weeye 100%.
Macallimiinta Bakistaaniyiin bay ahaayeen? Accentkooda waa sidee?
Accentkooda waxaa wax lagu baranayay English bay ahayd, laakiin markii Pakistan la joogay haddee dadkii ugu badnaay meesha joogay ardayda ahaa waa dad Pakistaniyiina. Mararka qaarkood marka macallimiintii dee luuqadda Urdu bay ku hadlaan iyagu. Urduga markaas baa laga yaabaa inay wixii iyo Englishka in laisku dhex daro ama Urdu kaliya mar badan wax lagu sharaxo. Ani dabcan markaan tegay haddee Urdu ma aqoonin. Waa wadan cusub, luuqad cusub, dhaqan cusub.
So marka ma kugu khasbaya inaad Urduga baratid?
Khasab ma ahayn, laakiin dantaa kugu khasbay.
Inaad baratid.
Oo markii hore dee wixii waaba imtixaankii waad baasi oo waa English oo English baa lagu qaaday, English baa lagu dhigay, buugta adaa akhrisan. Caafimaadku inta badan ba macalinku yaro wuu un ku hagayaa, wax waa waxaad adigu isbarto weeyaan, oo adigu inaad akhrisato weeye inta badan.
Mar hadday baahidu jirtana wax kasta waa ka dhex baxaysa.
Wax kastoo ka dhexbaxaysa, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd xagga marka bukaankii ay noqoto, ileen bukaankii English kuma hadla, moogta. Hosbitaalka markii labadii sane hore aan dhamaynay, wixii intaa ka dambeeya hosbitaalkaad ku qoran tahay gelin oo bukaanadii baad arkaysaa, bukaanadiina dee English kuma hadlaan intooda badan oo Dee marka maxaad isku afgaran?
Urdu bay ku hadleen. Turjumaanna ma joogo.
Turjumaanna ma joogo. Waxyaalaha
Tana luuqadda baratay ku khasban tahay.
Inaad luuqadda barato, private aan galnay, xoogaa iska xoogsanay. Waxyaalaha faniga ee dhacay waxaa kamid ah dee ummad kasta waa inaad dhaqankeeda waa inaad fahamsan tahay. Waxaa dhacday inaan sida historyga waxaa weeyaan xogta sida looga aruuriyo bukaanka, inaan qoranay oon ardadii Bakistan tahay inaan dhahnay English intay noogu bedela luuqadiina, inaan xafidna marka. Oo markaa bukaankii markaa u tagtay su-aasha weydiinaysa xagee laga hayaa iyo xagee ku xanuunaysa iyo maxay wixii iyo caruur ma leedahay iyo waxyaala marka cultural ama dhaqan ahaan aan la isweydiinin baa jira wadanka. Waxyaalihii waxaa kamid ahaa marka nin nimankii naga mid annaga ah dee dabcan wixii uu soo xafiday, wixii markuu soo xafiday ayaa wuxuu ku yidhahday marka qofka dumarka haddaad dhahdo reer ma leedahay oo qofkaas ku dhaho reer ma lihi, wixii intaa ka dambeeya dee waa inaad su-aashii aad joojiso.
Ilmihii ma raacin kartid.
Ilmo ma leedahay waa kind of ma garanaysaa, waa area aada geli karin. Maxaad ka wadaa bay noqonaysaa, aniga ma dhilaanahay mise?
Idinkana jawaabaa idin qoran, qofku wuxuu dhahayo su-aalaha qoran bas.
qofka uu soo xafido qofkan ma ogtahay, marka markuu leeyahay tumsha adiga ogayaa buu leeyahay, markaas ma garanaysaa reer ma leedahay oo mar su-aashii ku xigtay leen soo xafido qofka waxay ahayd mise caruura kuu joogto, ma ogtahay.
Oo maxay noqonaysaa Urduga?
Tum kitne bache hai.
Kitne bache hai.
Ah, ma garatay?
Haye.
So mar gabar ku tiri reer maliyay buu wuxuu weydiinayaa
Imse caruura, markaasa qofkii dee aad su-aasha weydiinaysay marka isku dhex yaacaya, confuse qofkii qofka maxaa ka qaldan, marka luqadaada aqoon dee.
Luqadaada.
Maxaa la dhihi jiray?
Waxaasna
hooyada waxay buu kaaga yeersiiyey ama garanaysaa marka Marka
taas Soomaalida dhihi jireen. So marka Bakistan waxaad leedahay Etoobiya waxyaabahay aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah iskoolkaas oo kaleeto iyo dormiga oo iska free ah. Ma dhicin baa leedahay Bakistan?
Ma dhicin, laakiin waxbarasho ahaan dee iyo technology ahaan waa dad aada Etoobiya uga horeeya ama aada nooga horeeya.
Bakistan maxay ku fiicneed? Maxaa ku xasuusataa Bakistan?
Bakistan waa wadan noloshiisu iska jaban tahay, waa wadan dabaqada kale leh, meeshaa rabtaad kaga noolaan kartaa. Bakistan $50na waad ku noolaan kartaa, $10,000 oo bishii waad ku noolaan kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay meesha aad adigu ka degto. Dadkeeduna waa dad dhib yar, waana dad kale muslimiinta ah run ahaantii qadariya oo jecel. Waana dad dee inta badan waxbarasho ahaan naga horeeya. Waa dad intooda macal dhakhaatiirtooda intooda badan wadamadan aan hadda joogno, Maraykanka oo kale, Canada iyo UK, Australia, meelahaas bay wax kusoo barteen, dad kasoo laabtay wadankoodii dee nabad yahay oo kusoo laabtay. Marka waxaaba laga yaabaa dadka dhakhaatiirta wax kuu dhigayaba
Maraykan inay yihiin.
In shantii qofba laba mid ka mida ay ka yimaadeen, ay wadamada ka yimaadeen. Marka
So waddan noocaas u ahaa. Siyaasadaha ma idin saameyn jireen wadamo dariso dagaal kula jirta Bakistan? Waxyaabaha idinka ardayda ma idin saameyn jireen?
Bakistan aniga xusuus fiican baan runtii ku leeyahay, ma garanaysaa, oo xusuus markaan leeyahay xusuus wanaagsan. Markaan Bakistan aadayay dadku waxay lahaayeen, "War maxaa meesha ka raadinaysaa ama dhimataa?" Dee waad aragto miidiyaha, waxaad inta badan maqashaa qarax baa ka dhacaya, balaayaa ka dhacaysa, waxbaa ka jira, argagixisaa ka jirta, waxaasoo dhan baad maqlaysaa. Markaan Bakistan tagay oo magaalada weliba nabadgelyo darrada lagu sheego oo Karaaji, magaalada wadanka ugu weyna, aan joogay.
Karaaji dhinaca Hindiya xigta soo gobol Hindiya daris la tahay miya?
May, Hindiya daris lamaha, badday saaran tahay. Badday saaran.
Karaaji baa tagtay, hey.
Karaaji baan tegay. Karaaji markaan tagay, markaa meesha magaalada dee magaalo 20 milyan ka badan ku noosha waad qiyaasi kartaa. Wadanka Jordan oo dhan way ka weyntaa, magaalada kaliyaha ka weyn. Wax kastaa ka dhici kara dee magaalo weyn. Marka qaarkood waxaa dhacday marka dadka ay soo wacay oo dhahay, "War waxbaa dhacay, nabad ma nabad qabtaa?" Waxaan leeyahay, "Aniga waxaa ma arag aad ka sheekeynaysaa."
Media idinka unbaa ka warhaya waxaas.
Idinka unbaa ka warhaya. Marka waddanka inta aan joogay run ahaantii dee wax weyn oon maanta ku xasuusto oo nolosheeda khatar geliyay ma arag.
Maad arag.
Waana wadanka keliya aan kuleeyahay maanta haddaan anigu gabadhayda aan keligeed meel u dirayo, iskuul u dirayo, Bakistan baan u diri lahaa.
No, Soomaalida, ardayda Soomaalida ay jaamacad kasta oo ay aadeen, doctor, waxay sameeyeen jaaliyad bay ka samaysteen.
Haye.
Jaaliyad ma samayseen idinku, jaaliyadda Soomaalida Bakistan ama jaamacadda arday badan oo Soomaalida ma ku ahaydeen?
Marka aan halkaa tagay, waxaan malaynayaa markaan 2 sano iyo 3 sano meelaha aan joogay baan umalaynayaa. Oo markii dambe dee aniga de passport Ethiopian wata, Ethiopian ka imaaday. Dad fara badan oo laakiin Soomaali fara badan oo wadanka Soomaaliya ka yimaaday ama Soomaalina dhowcay noqotaba ha noqoto, dee hadda dadki waa la kala qayqaybiya, ama Somaliland ha isdhaho ama Soomaaliya ama midkay doontaba ha noqoto, ka yimaaday baa joogay oo wax ka baranayay. Oo wadanka Bakistan aad bay u saacidaa wadanka Soomaaliya oo waxbarasho badan oo scholarship ah ii siisaa.
Basiyan.
Safaaraddii Soomaaliyana ilaa iminka way shaqeysaa, way ku taalaa.
Bakistan.
Haa, way ku taalaa. Waxaa dhacday marka waxay dhaheen markii dambe jaaliyada ay Soomaalidu leedahay wax laga sameynayaa Karaaji. Soomaalida marka waa taqaanaaye, meel kasta oo Soomaalidu joogto wixii qabiilka ahaa yaa ku jira. Maalintii dhacdaba marka group baa ii yimaaday oo waxaa lagu yidhaahday, "Niman yahow, jaaliyadii baa la dhisayaa, dee saddex nin oo noocan iyo noocana, sheegi mahayo anuu qabiilada iminka, baa tartamaya." Nin Oo saddex qabiil oo Soomaali ah, saddexdaa nin baa tartamaysa.
qabiil oo Soomaaliya kala ahaay.
Tii la ii yimaaday baa layidhi, dee ninkii qabiil ahaan anigu marka aan ugu dhowaa baa la yidhi dee Dee ninkaa inaad u codayso
Nin baa nooga jira. Waa ku farantaha.
Bay ku faran tahay. Wixii marka aniga ii cuntami waaye aan la yaabay baa waxay ahayd, Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku dhashay in dowlad arag ee dowladdu waxay leedahay aan arag, inuu meel kalena tegin, in uu qabiil wax ku raadiya gartay, waayo dee inta noloshiisiiba intanunbuu arkay. Laakiin wixii yaabka igu noqday waxay ahayd arday Soomaaliyeed oo midka ugu yar uu bachelor uu baranayo. Waxaan ka hadlaynaa dad master iyo PhD dhigan ayaan ka hadlaynaa, oo arkay dowlad la-aantu dhibaatada leedahay, oo wadamo kala soo arko, waddan kala jooga, dhibaatada iyaga laftooda lagu hayana og. Oo dhibaatada markaan kuleeyahay waan kuu taabane, qofka Soomaaligu marka uu Bakistan soo galo waa inuu saada usoo galaba booliska inta badan iska diiwaan geliyo. Hadduu wadanka ka baxayana inta badan waxay ahayd inuu markuu baxayo uu dhaho waan baxaya oo iska diiwaan geliyo. Anoo basaboor Etoobiya watay oo Etoobiya safaarada ayna kulahayna, weliga cid ima weydiinin. Marka qofka
Marka Soomaalida insaa loo dhibo maxay ku timaadee?
Niyow, waxaa keenay malaha dee shaki ah waxaa jiray ama jireen dad intay ku yimaadaan laymankan oo kale, ururada kale iyo waxaa ku biira.
Oo waxaa u dhowaa ururadii.
Ururadii dee waad aragtay, Afghanistan iyo baa ku dhegan iyo waxyaalahaas baa ku dhegan.
Afghanistan iyo Pakistan.
Ma garanayo dee inay dhacday iyo in kale.
Marka amay uga sii gudbaan cabsi ah baa Soomaalida saa loogu
Cabsi saas baan isidhi aniga markaan eegay. Marka qofka Soomaaliga ah ee dowlad la-aantu dhibka ay leedahay arkay oo adduun kale arkay oo faa'iidada dowladdu leedahayna arkay, inuu weli wixii noloshiisa iyo dantooda iyo wadankooda burburiyey inuu weli sii wado oo uu qabiil wax ku doorto, wax ku raadiyo.
Oo ku cuntami weyde.
Yaabba igu noqotay. Markaas baa waxaan ku dhahay, nimanyo, safaaradda yaa loo dhisayaa? Soomaali baa loo dhisaya. Dee anigu Ethiopian baan bahayba. Raali noqda.
Wadanka Ethiopia ma ku joogaa waad.
Wadanka ma garanaysaa?
Marka aragtay waxay sameynayaan.
Ha, marka waa run ahaanti waa dhibaatayna haysataa. Dee waxaana ogaadayba qabyaaladdu ugu badan qurbahay taalaa. Markaan aniga aan dhiganayay Ethiopia, aan joogay, aan dhiganayay high school aan dhiganayay, weligay ma xasuusto qof arday aan isla ahayn oon qabiil isweydiinay. Jaamacadda markaan Haramaayo ka bilaabnay, qofka Soomaaligu Soomaali buu noo ahaa, Soomaalinimo yaan isku raadsanaynay. Gabdhaha Soomaalida oo dhowr gabdhood, ilaa saddex gabdhood, afar gabdhood baa nala dhiganayay. Gabdhahaas annagaa u ahayn walaal iyo aabba, annagaa u ahayn.
Meesha ku hayay.
Ha. Waana haddan kula kaftamaye, markaan anigu ka baxayay Etoobiya aan ka tegay, Isaaq iyo reer Isaaq isku mid baan u haystay. Ya.
Waa gartay.
Oo anaa isweydiin jiray, marna maxaa reer loogu daraa, marna maxaa looga reebaa?
Baas dhihi jirtay.
Ha, laakiin markaan Bakistan tegay kabacdi baan bartay Isaaq iyo reer Isaaq.
Yacni qurbaa waa ku baratay.
Aan ku bartay.
Meesha marka waxaa leedahay dadkii wax bartay ee master iyo bachelor wada ay isugu yimaadeen, ay ahayd dana kale iyo dunida meesha u socota in laga fakaro, baa weli haddana qabiil qabiil iyo annagoo reer hebel lagu hayaa.
Ha, hadee qabiilka xagee ku geeyey? Nin qabiil uu lacagtiisa bixiyey weligaa ma aragtay oo jaamacad ka bixiyey?
Ma jirto.
Ya, nin sheegi karo oo dhihi kara qabiilkayga aniga jaamacad i geeyey ama jaamacad iga bixiyey, anigu weli ma arag.
Maba jiraba.
Ya.
Maba jiraba. Qaybta Maraykanka u gudbaynaa.